Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadashana qiimaha leh waxa ugu waaweyn: hal qof oo Maraykana qoraxda uguma soo bixin saaka dalka Afghanistan, islamarkaana dabaaldeg ayaa halkaasi ka soconaya kadib markii Maraykanku si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ka baxay dalkaasi dagaalkii 20-ka sanana uu soo afgooyey, iyo waxyaalaha uu markaasi ku sii sagootiyey oo noqotay arrin argagax leh. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Turkiga oo ogolaaday inuu heshiiska Libiya oo kale isaguna ka raadiyo dalka Afghanistan iyo qorshihiisa cusub ee loo soo banbaxay Erdogan. Isla Erdoganna wuxuu ku dhawaaqay dhismaha xaruntii difaaci ugu weyneed ee abid uu dhisanayo. Cadowga iyaguna way ka dhexi doonaan, walaalkuna wuu ku farxi doonaa, ayuu ku tiraabay Mr Erdogan. Qaraarkii golaha ammaanka ee Afghanistan waa la isku raacay, laakiin mashruucii Faransiiskana lama soo hadal qaadin, daaqadaana laga tuuray. Qodobada kale daawada ka maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana waxaa ka mid ah Israa'iil oo iyaduna sheegaysa in miisaanka fagaarayaasha ee Falastiin ay si xoogan u wiiqantay tan iyo intii siyaasadda Imaaraadku u shaqaysay Israa'iiliyiinta iyo heshiiskii Ibrahim Accord. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Waa trabeel wararka maanta waa 31-kii bishii Agosto, waa 2021, maalintii la ballamay ee Maraykanka iyo ballameen iyo Afghanistan. Aan ku bilaabo isla wararka Afghanistan ee dowladda dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay soo afgoysay dagaalkii 20-ka sannadood ku qaatay ee ka soconayay dalka Afghanistan. Xalay gobolku markuu u dhacay ayaa dowladda dalka Maraykanka, waqtiga dalka Maraykanka markuu 3da galabnimo ahaa gobolada bari iyo 23 daqiiqo, ayay ku dhawaaqeen in askarigii iyo shaqsigii ugu dambeeyay Maraykana laga soo qaaday dalkaasi. "Diyaaradayadii ugu dambeysay oo sida shaxnadii dada ee ugu dambeysay ayaanu soo qaadnay," ayuu yidhi jananka ciidamada howlgalka dalka Maraykanka isku xidhayay ee aagga saldhigga dhexe ee loo yaqaano the Commander of US Central Command, General McKenzie. Waxa uu sheegay in maalintii Isniinta ahayd ay tahay maalinta uu dagaalku dhammaaday. Maraykanka ciidankiisii ugu dambeeyey ayuu soo qaatay, islamarkaana waxa aanu sidoo kale soo saarnay ayuu dadka. Warka qoraal ayaa sidan loo qoray markii horeysay kasoo baxay waaxda gaashaandhigga the Pentagon ee dalka Maraykanka. "Halkan waxaan ka caddeynaya, aan kaga dhawaaqaya," ayuu yidhi, "in aanu soo dhammaystirnay daadgurayntii iyo soo bixitaankii Afghanistan. Waxaanu soo afjarnay howlgalkii badbaadinta iyo samata bixinta iyo daadguraynta muwaadiniinta Maraykanka, dadka ka yimid dalalka kale iyo wadamada kale iyo dadka markaasi mudan ee Afgaaniyiinta," ayuu yidhi Generaal McKenzie. Mr McKenzie wariyaasha la hadlayay wuxuu yidhi diyaaradda ugu dambeysay halkaas kasoo kacday waa C-117, waxaana 17, wuxuuna yidhi waxay halkaasi kasoo duushay 3dii iyo 29 daqiiqo xilliga loo yaqaano East Coast Time ee dalka Maraykanka, waa gobolada bari ee dalka Maraykanka marka waqtigiisu ahaayeen. Wuxuuna yidhi taas waxay ka dhigan tahay inaanu soo afgoynay galabnimadan, ayuu yidhi, aynu joogno ee Agosto 30-keeda ay tahay intaan aysan taariikhda kale nagu dhicin. Laakiin taariikhda dalka Afghanistan ayaa ahayd 31-kii, maadaama ay salaadii subax kusii dhoweyd ama saqbarkii habeenimo ay ahayd marka ciidamada lasoo gurayay. Dowladda dalka Maraykanka waxay sheegtay in dagaalkaasi uu kaga baxay 2 trilyan oo lacaga, ayna kaga dhinteen 2000, ku dhawaad 2000 oo askari oo ciidama, kaga dhaawacmeen kumanaan kun oo askari oo kale, islamarkaana ay jiraan ayaa li dhibaatooyin waaweyn oo dalkaasi ka gaadhay. Dhanka kalena dalka Afghanistan oo dhan waxaa ka soconaya dabaaldegyo iyo fantastiyo kadib markii dagaalkii dalka Maraykanka iyo ciidamadiisii ay halkaasi kasoo afgo'een. Dalka Afghanistan waxaa sidoo kale si weyn looga dareemayaa sida ay u noqotay waa kale oo ugu bariyey, iyada oo gebi ahaanba dalka ay ka baxeen ciidamada. Afhayeenka ciidanka militariga dalka Maraykanka ee waaxda Pentagonka ka hadla Pentagonka, Nicola John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay haatan ay ka fikirayaan oo keliya sidii ay isha ugu hay lahaayeen xaaladda dalka Afghanistan. Waxaana isbedeli doona ayaa leh siyaasadda amniga qaranka dalka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu gudoomi doono shir degdega oo lagaga wada hadli doono haddaba sida ay noqon doonto habka cusub ee siyaasadeed ee laga qaadanaya Taalibaan. Maraykanku waxa uu uga gol leeyahay inuu kala baxo diblomaasiyiintiisa, shacabkiisa iyo dhammaan dadkiisa oo dhan ayaa leh inuu wax kala fiiriyo. Saaka gebi ahaanba libdhadu uma soo bixin baa layidhi qof Maraykana oo ku hoyday dalkaasi. Dabaaldegyada dalkaasi Afghanistan waxaase carqaladeeyey kadib markii Maraykanku weerar xagga cirka uu qaaday uu ku dilay saacadihii ugu dambeeyey ay sii baxayeen 10 qof oo isku qoysa oo ay ku jireen caruur yaryar oo badankoodu la sheegay inay ahaayeen kuwa caydi ah. Waxaa ugu yaraa ilmaha yar oo 2 jir ah oo gabadh ahayd oo Sumaya la yidhahdo, halka uu ugu weynaa dadka la dilay Farsaad oo 12 jir ahaa. Qaar ka mid a qoysaska iyo ehelka caruurta ayaa sheegay in ay Maraykanku ay bartilmaameedsadeen reerkooda iyo qoyskooda iyagoon garanaya sababta. Laakiin war qoraal ay dowladda Maraykanku ay soo saartay ayaa sheegtay in gaadhi lagu baakimay ama la ag dhigay barta qoysku uu joogay, kaasoo uu.
Watay qof isqarxinaya kuna soo socday dhinaca garoonka diyaaradaha ee Kabul, waxayna sheegeen inay ka hortegayeen arrintaasi, ayagoo haba yaraateen tafaasiil dheeraada ka bixin, raaligelinna weli deg deg aan soo saarin. Dhanka kale, gantaalo ayaa lagu soo qubayay saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha ee Kabul ka hor intaysan gantaalahaasi aysan ka hortegin qalabka difaaca ee sida weyn wax markaasi u roorsada ee dalka Mareykanka leeyahay. Haddaba, dabashana qiimaha leh, aynu dib u fiirino waxyaalaha ay keeni karto arrintani. Dalka Afghanistan sa halkee buu u jeestay? 2 daqiiqo aan kusoo kooba arrintaasi iyo siday noqon karto. Maraykanka uu ka baxay dalka Afghanistan, dalalkii kale ee caalamka o dhan way ka baxeen dalka Afghanistan. Britain daraad bay ku dhawaaqday inay askarigii ugu dambeysay, shaqsigii ugu dambeeyey ay ka qaateen. Dalalka reer galbeedka o dhan way ka baxeen iyo kuwa xulufada iyaga la sii ah. Afghanistan hadeerta waxaa weeye nin iyo xabaashi waa loo kala tegey. Taa macnaheed waxaa weeye dadkii dalka iska lahaa iyo iyagii waa loo kala tegey. Taalibaan hadeerta waxa ay haystaan laba arrimood. Waa marka koowaade, mid waxay hor taallaa siday adduunka loo dhaqmi lahaayeen una noqon lahaayeen dal la aqoonsanyay kow. Marka labaadna waxa weeye siday ammaanka dalkooda u sugi lahaayeen oo ay talada moodo inay shukaanta la hayso kooxda ISI. Inkastoo ISI aysan awood badan lahayn, haddana waxay leeyihiin kooxo isqarxiyaala. Waxaa la aaminsan yahay in Taalibaan ay maalmaha soo socda ay sameyn doonto dib u safayn xoogan oo ay ISI ay kaga safee doonto dalka Afghanistan oo dhan. Waxaana la aaminsan yahay in 90-ka maalmood ee soo socda ay Taalibaan geli doonto halgankii ugu adkaa oo ay ka jawaabi doonto saddex su-aalood: kow, si ay dunida ula dhaqmaso; laba, dowlad noocey ayay soo saari doontaa oo ay dhisi doontaa; iyo saddex, sidee bay ka yeeli doontaa ISI? Waxaana isha lagu hay doonaa sida ay arrintaasi kusoo qayooto iyo hadba sida ay yeelaan. Dunida oo dhan waxa ay sugaysaa ama shafka dhulka ugu haysaa siday arrintaasi ka yeeli lahayd iyo qaabkii ula tacaamuli lahayd. Gadaal waxay nooga imaan doonaa warar ay ka mid tahay dalka Turkiga oo isagu soo bandhigay madaxweynaha aan waxbaba qarsan ee dalka Turkiga ee isagu inta badan muruqyadiisa miiska saara. Waxaaba uu leeyahay: "Annagu Libiya sideedoo kale ayaanu ka rabnaa." Arrintaas dib baynu ka ogaa doonaa, laakiinse dabaashan qiimaha leh aan intaa haddaan kaga baxo hadeerto arrinta Afghanistan iyo arrimaha lex ku aadan, wararka waaweyn ee dunida aan dib ugu noqdo si aynu isugu dheeli tirnay. Ee dalalka Sacuudi Arabia iyo Cumaan waxay kala saxeexdeen heshiis cajaa'ib leh kadib markii ay u muuqatay inay Cumaan bedelayso booskii Imaaraadka ee Sacuudiga ugu jira. Sacuudiga iyo Imaaraadku hadeerto way iska caddahay inay noqdeen dalal ku tartami doona halganka dhinaca ganacsiga, oo Sacuudiga wuxuu doonaya in uu ismuujiyo islamarkaana uu qaato istaraatiijiyadda baqcadeeda uu ku yaalo dadka faraha badan ee uu haysto khayraadka dalka ee faraha badan in ay kasoo jiitaan maalgashiga dhinaca Dubay. Dhankaas si ay u yeeshana, Sacuudiga wuxuu la soo banbaxay aragtida loo yaqaano 2030 vision. Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Khaalid Al Faalix, iyo dhigiisa dalka boqortooyada isaguna ah ee Cumaan, Saldaanada Cumaan, oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, kor u qaadista maalgashiga la yidhahdaa, Qays Al Yuusuf, ayaa magaalada xarunta u ah dalkaasi Masqad waxay ku kala saxdeen heshiis ay ku tilmaantay wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia wararka u faafisa ee SPA loo yaqaano, Saudi Press Agency, in uu yahay kii ugu weynaa ee safgaradka ugu weynaa. Memorandum of Understanding ayaa loo yaqaanaa safgaradka, waa kii dabcan caanka ahaa ee Soomaaliya iyo dhexmaray iyo Kenya markii badda Soomaaliya saxiixay oo kale, ayaa waxa uu noqday kii ugu ballaadhnaa ee laba dal oo Carabada ay kala saxeexdeen. Waxayna sheegeen in ay noqon doonto lacagta la khasiri doono ee labada dhinac geli doono mid aan la tirin. Labada aragtiyood ee 10-ka sano kala dambeeya, 2030 vision ee Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo 2040 vision oo ay haysato dowladda boqortooyada dalka Cumaan, ayaa noqon doona laba la iscunsiiyo, sida labada wasiir ay halkaasi ka sheegeen. Waxay ammaaneen booqashadii taariikhiga ahayd ee Suldaan Haytham bin Taariq Al Saciid uu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Arabia bishii Luulyo, halkaas oo kula kulmay madaxa boqortooyada dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo ninka taajka boqortooyada haysta dalkaasi laylinaya, dhabahana cagta haatan u saaray dalka dhinaca soo kabashada dhaqaalaha kadib markii dhinaca arrimaha siyaasadda uu ku kufay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxa ay sheegeen inay ku ammaanan yihiin heshiiskan. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu sidoo kale doonaya in dalal waaweyn oo ay Soomaaliya ka mid tahay inuu ka samaysto mashaariic waaweyn, sida ay Horfadhi Media ku ogaatay xogo ka agdhow saraakiil Soomaali ah oo hadda ka hor ay Horfadhi Media wax ka weydiisay sida ay noqon doonto aragtida 2030 vision ay u arkaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay haysato hindise uu Sacuudigu soo jeediyey oo balaayiin dollar uu doonayo inuu mustaqbalka Soomaaliya ka fuliyo, laakiin waa doorashada markay dhammaato, sida ay wararka Horfadhi Media ay kaga heshay Villa Soomaaliya. Halkaan nagala socotaan daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaashana qiimaha leh. Mid iyo labo kale aan soo qabto wararka kale ee caalamka ku saabsan ee ayadana Qaramada Midoobay waxa ay u kordhisay ama u cusboonaysiisay xilliga ay sii joogaan mandate-ka waxa loo yaqaano ama joogitaanka sharciyadeed ee ciidanka loo yaqaano ciidanka Qaramada Midoobay nabad ilaalinta, the UN Security Council kooxda loo yaqaano, ayaa shirkii ay soo saareen waxa ay sheegeen in kooxda loo yaqaano UNIFIL Oo loo cusboonaysiin doono, sanad loogu dari doono, ee ilaalada ka ah xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, walow adduunka o dhan isla qirsan yahay iyo dalalka iyo xeeldheerayaasha inaysan waxba qaban oo aysan xataa joojin ciidamada Israa'iil ee markay doonaan halkaasi kasoo gudba ama sidoo kale ku xadgudba hawada dalka Lubnaan oo ay kaga duulaan dalka Suuriya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa la sheegay in ay lasii hay doono ciidamadaasi tan iyo inta ay noqon doonto, ayaa layidhi, inta ay sii joogi doonaan. Waxaana ciidankan ay kala dhex fadhiyeen ilaa iyo bishii July 2006-dii dhinacyada, kadib markii Xisbullah iyo Israa'iil ay halkaasi isku gacan saareen dagaalkaas oo markaasi soconayay muddo aada u fara badan. Ciidamadan ayaa ugu dhowaan waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 15,000 oo askari. Dabaashana qiimaha badan, qodobada wararka waxaa dhinaca dirtay qaybta labaad.